Ofisi ni yake.
Waxaad mogtaa fidmaan
Ah, this guy ofisi ni yake. This is office. And he can't move.
Let me get the order first.
This is the order and
Serve.
Kursiga ninka ha lagu dilo, mase ninka ha lagu dilo. No, nothing in between. Mase ninkan dil, mase ninkan dil. Is laakiin boorka
It has to come from the speaker.
No.
Boorka you cannot dictate issue.
I'm in Azimio. I was the deputy majority leader.
Waa jamaa mtu ya UDM anafanya nini hapa?
My friend, I'm in Azimio and I'm there.
Adi haddaad ogta waxaad hadduu saxye oo waraaq aad maxkamadda ka wadato, qaynuunka saxda soo raacday, waraaqda xafiiska speakerha gee, ha receive gareeyo, tiim baraha ku dhufto, aniga ha ii soo sheego hadha xafiiskaa si xaqa uguma jirin, uguma jirto. Warkana saasuu ku dhan yahay. Waxaan rabnaa inuu communication bixiyo oo uu meesha baarlamaan ka sheego, uu yidhaha: "Mheshimiwa Maxamed Cabdifaarax, waraaq baa maxkamadda ka imaatay, meesha ayada waa lagaa bixiyo, ogow." Laakiin adiga aan ku bixiyo, haddaad waraaq iila imaato, ani maan kaa dhegeysan yah.
Waa jeebka.
Waxaas wax ka jira male, wax aan yeelaynana ma aha. Ya meel baynu ku biyo shuban, wax la kala qaadayna male. Haddii kana hala istartiibiyo, sharciga hala raaco, hayarka lugaha la dhigto. Annaga meelaha aan joogno sharci baan ku joognaa, nidaam baan ku joognaa. Ninkii nidaamka raaci waaye, haddii meesha lama kala tarbadna, hala ogaado.
Fasaxii markii hadda laga soo noqonaye be inqilaab biilkaas si uuna u marin buu dhibkan u keenay. Waxaa kaloon sameynay waxa la dhihi Garissa County Revenue Administrative Bill, magacaygu ku qoran yahay. Waxaa kaloo aan sponsor gareeye bill kale oo Ward Development Fund Bill la dhahayo, oo runtii intaasoo bill ah magacayga ku qoran, oo juhdi iyo dadaal badan badan ku bixiyey. Marka waxaan u baaqayaa ummadda inaan amniga iyo nabadda ka shaqeyno oo aanan isjiidin. Ninkii xilka rabo oo rabo inuu ila tartamana, bareer cad sanduuq naloo dhigo ani asaga. Inkastoo hadda aniga sharciga aan u hoggaansanahay, sharcigana ay u hoggaansadaan, bareer cad baan ka qaaday. Markaasaa ay fiirisane, nin loo lala geli karo ma ihi. Waxaan jecel yahay ammaanka iyo isku duubnida bulshada reer Gaarisa inaan ka shaqeeyo. Haddii ay noqoto xumaato waan samayn karaa, laakiin nature-gayga ma ahan. Nature-gayga waxaa waaye in politics waxaan laisku weydaarsanayo waa fikrad, waa sharci in lagu kala baxo, waa in fikrad laisweydaarsado oo aan ku dhaho fikradeyda saan ayay qoraysa, igu soo raac. Ma ahan inaa xafiis nin leeyahay intaad toori iyo balaayo soo qaadato aad dhahdo ma ka baxay. Taas waxay ku tusaysaa inaad aqligaaga miisaan u dhim uu qabo.